Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu maa yakunu qadfan wama laa yakunu qadfan, wa nafyi lwaladi bilaa qadfin, wa qadfi ibni lmulaacanati aw mulaacinati wagayri dalik. Wuxuu u baab yahay wixii qadaf noqon karo iyo wixii noqon karin, iyo wa baabu nafyi lwaladi bilaa qadfin, waladkii oona layska anfiyo, hooyadiina qadaf ayna ku dhacaynin suuradeeda, iyo wa qadfi ibni lmulaacina, naagtii licaantantay waladkeedu la qadfo xukumka uu lahaa karo, iyo wagayri dalika. Qaala Shaaficiyu: walow waladat imra'atuhu waladan, naagtiisaa walad dhashay, faqaala wuxuu uri: laysa bibni, midkaan aniga malihi, ibnigayga ma aha, falaa xadda walaa licaana. Mujarad ou laysa bibni ou yidhaahdo, xad kuma waajibayo ama licaan, labada midkood keen lama dhahayo, xataa yaqifahu ninka xaakimka intuu ka joojiyo oo la yidhaahdo: maxaad ula jeedaa? Fain qaala lam aqdifhaa, hadduu yidhaahdo ma qadfin, walam talidhu, ayada ma dhalin. Markan laysa bibni aan leeyahay, ayadaa zaaniya uma jeediya, ayadana ma dhalin, anna ma dhalin uu yiri. Marka naagtii hadiiba la yidhi canuga ayada ma dhalin, qadaf uu noqon maayo oo zinaad ka keentay lama dhahayo. Oo waladathu buu yiri min zawjin qablii. Marka laysa bibni aan leeyahay, wiilkan waa anaa soo koriyey, laakiin nin hore u soo dhashay. Hooyadii qadaf saas ku noqon maysa, nin hore oo sharciga ugu dhalay haddii la yihahdo, ceeb kuma ah, laakiin bishardi waqad curifahaa wa curifa nikaaxuhaa qablahu, laakiin waxaa shardiga in nin kale hore usoo qabtay. Laakiin gabar aada bikra ku guursatay ina tiraa waladkan ay dhashay aniga ma dhalin, nin kale uu soo dhashay, waxaa le ninkaa horreey maba jirinba, yaa warkaa u sheegaysaa? War isqabanaya ma aha laleeya, waa laga diida kaas. Falaa yalxaquhu, haddii waladkan aniga ma dhalin, ayada kama dhalin hadduu yidhaahdo, canuga la haleeshii maayo, adaa dhasha lama dhaha, ilaa biarbaci niswatin, afar naagood, yashhadna u markhaati ka caayaan, annahaa waladathu, inay waladkan ayada dhashay ee aysan naag kala dhalin, wahiya zawjatun lahu, ayadana waa zawjadiisa, liwaqtin ay u dhashay, yumkinu an talida minhu fiihi, waqti laga dhali karo, liaqali lxamli oo 6 ashhur ah. Haddii uu yidhaahdo waladkan aniga ma dhalin, ayadana ma dhalin oo naa kala dhashay, iyadoo saas laysku haysto, afar naago umulisaa waxay yidhaheen annagaa ka dhalino, horta waladkan ayadaa dhashay. Waladkan markay dhashay muddada ninkan waxay isqabeen aabba ugu noqon karo, oo nin shalay guursaday maanta hadday canug dhasho lama dhahaya ninkan shalay guursadaa dhalay, liannahu hal maalin ilmo laguma dhali karo, walaa 2 bilood laguma dhali karo, walaa 3 bilood. Aqal xamli waxaa waa 6 ashhur. Canug oo dhammaystiran hadday dhasho 6 bilood inuu leeyahay yaa la rabaa. Marka hadda arbacata niswa waxaa loo yiri dumarkaa badan foosha inay yimaadeen, laakiin rag hadday yimaadaan oy markhaati kacaan heblaay annagaa ka dhalin, hadda dhakhaatiir badan oo rag ahaa dumarkiiba ka dhaliyo, waa lamid ayagani. Hadday yidhahdaan annagaa ka dhalinay, fariiqaanaan ahayn waa ka dhalinay, laba nin hadday markhaati noqdaan waa khalaas. Marka wixii taas waxay anfacaysaa markii la yidhaahdo ayada ma dhalin ee naa kalaa dhashay, annaga waa soo korina keli ah. Markay ay saas uu ku dacwoodo waladatu min rajulin haddii ay tiraahdo, uu yiraahdaa laleeyahay maya, naagtan waladkan ayadaa dhashay, dadkii ka dhaliyaaba joogo. Kow, muddada ay ilmaha ku dhashay inta isqabteen markii la fiirina aabba waad uu noqon kartaa, oo akharu lxamlina kalama aadan maqlayn, aqalulxamli wax ka yarna kuma ayna dhalin, muddadii u dhexaysa oo la aqbali karay inaad aabba u noqon kartidna waa sheegeen, khalaas intahayna. Ayib, wain sa'alat yamiinahu axlafnaahu wa bari'a.
Hadday tiraahdo ninkan inuusan waladkan iga dhalin ha laygu dhaariyo, waa dhaartay. Aymaantii waxa waa licaankii. Wa inaka la axlafnaahu walaxiqahu, axlafnaaha walaxiqahu. Hadday tiraahdo ninkan inuusan dhalin ha ii licaantamo, waa diiday, ayadiyaa la dhaarinaa. Marka canugina waa asaa aabba u noqonaa raqma anfihi. Wain lam taxlif lam yalxaqhu. Waladkan aniga ma dhalin uu yiri, asigana ma licaantamin, ayadana ma licaantamin. Marka waladkii waxaa weeyaan aniga ma dhalinti waa loogu aqbalayaa, liannahu hooyadii dacwo kuma ayna ogin. Wa qaala fi kitaabi dalaaqi min axkaami alqur'aani: walow qaala lahaa maa hada alxamlu minii walaysat bizaaniyati walam usibhaa, buu yiri. Waa mas'alo kale tiya, macnaha ictiraad ma ah. Wuxuu iri naagtan uur kale ma ujeedaan? Haa, uurkan aniga malihi buu iri. Walaysat bizaaniya, mana dhahay naagtan waa zaaniyo xamligan zinay ka keentane ma dhahay, laakiin aniga aabbu uma ihi buu iri. Kow, walam usibhaa buu iri, aniga uma teginoo uma galmoonin, sidaasaan xamligan u lahayn, ana mana dhahay iyada waa zaaniyo. Qiila waxaa layidhi qad tukhti'u falaa yakuunu xamlan. Mujarad asaas yidhaahdo ninkan lama dhahayo waa qadaf, lama dhahayo, liannahu waxaa dhici kartaa layidhi qad tukhti'u inaad leedahay xamligan aniga igama aha, markaad leedahay inuusanba xamli jirinba. Ninkan xamligan aniga igama socdo markuu leeyahay, qad yukhti'u falaa yakuunu xamlan, inuusanba uur jirin. Naagtu iska cayisha, caloosiyaa soo buuratay, uurow u maleey, markaasuu yiri uurkan ani ma dhalin uu yiri. Marka waxaa la leeyahay waxaa dhici karta horta inuu uur yahay aaba ka horeyso, horta uur ma jiraa ka horeyso. Haddii uur la waaye, wahiya kayru zaaniyatin falaa xadda walaa licaana. Hadduu yidhaha uurkan aniga ma dhalin oo uur yeeshabuba waaysoba, waxa haddii la baarayba uur ausan jirin, falaa huwa qaadif walaa licaan walaa ay shay. Waxaa laleeyahy wax kalaad u malaysay. Wamata stayqannaa annahu xamlun, laakiin haddii aan yaqiinana inuu uur jiro, qulnaa waxaan u leenahay qad yaxtamilu, iyadoo uur ou yiri uurkan aniga malihi, mana dhahay naagtan waa zaaniye, umana galmoonnoori. Ayib, uurka intuu ka yimide waa kanay, uurkan wuxuu ka imaan karaa buuri Imaam Shaafici, qad yaxtamilu an ta'khuda nudfataka, adoo iska junubay inay nudfadaadii minadii inay soo qaadato oo fatastadkhiluuhaa farjigeedii ay geliso, fataxmilu minka adiga ay kaa ximbaarto, fatakuuna saadiqan baa tahay adiga nin rusheegay biannaka lam tusibhaa, lianna wuxuu iri hada alxamlu laysa minii walam usibhaa. Runtaa waay, ma adan u galmoonin, waxa la sameeyey warka mahayse, biyahaadiion ogeenay qaadatay, aydaa isgelisay, adiga runaad sheegtay. Laysa hada alxamlu minii marka le calaa daahiri alamri sidaad u malaynaysa, mana asiibin marka tiri waa sax, adiga ma jimaacin, laakiin si kalaa dhacday baa laleeyahy, saasaa dhici karto. Wahiya saadiqatun, ayadana run bay sheegto annahu waladuka, liannahu biyahaadu ka yimiday. Wain qadafta laacanta, wahiya saadiqatun annahu waladuka. Taas waa qisada meeshay ku dhammaatay. Macnaa alxuduud tudra'u bishubahaat, maadaama adiga aada sheeganay naagtan zaaniye inay ahayn, xamligaana adiga aadan lahayn, waxay ku imaan kartaa suuragal eh adoon warhaynin oo isku junubay inay qaadatay minadaadu isgeliso. Marka canugina adiga daahirka waxaad leedahay maba u galmoon ani malihi, waa runta. Ayadana waxay leedahay adaa dhalay, asaa iga dhalay, waa runteed, laakiin sidii baa tafsiir u baahanoo saanay ku dhici kartaa buuri. Waxaa la yidhi marka wain qadafta laacanta, laakiin haddaad qadaftid hada alxamlu Laysa minii wahiya zaaniya hadduu yidhaahdo, qadaf waa waan licaan. Walow nafaa waladahaa, waladkaan aniga ma dhalin uu yiri, wa qaala laa ulaacinuhaa walaa aqdifuhaa, canugaa aniga ma dhalin, waladkaan ma dhalin, mana licaanta maayo, ayadaa zaaniye ena ma dhahayo, laakiin aniga canugaa ma dhalin uu yiri. Fiiri, marka wuxuu rabaa xadkiina inuu ka badbaado, waladkiina asiga aan loo nisbaynin. Ani wuxuu yiri waladkaa ma dhalin, laakiin ma dhahayo hooyadiisaa zinaysatay, ma dhahayo buu yiri. Kow, lam yulaacinhaa, marka licaan laguma qasbayo. Walazimahu lwaladu, maadaama naagtan adiga aada qabtid, waladkii aniga ma dhalin keli lagaama yeelayo, maadaama firaashkaada ay tahay inaad waladkii aqbashay, inaad ka licaantantid, saasaa la leeyahay. Wain qadafahaa laacanahaa, haddii qadaf uu yimaado waa zaaniye uu yidhaahdo, canuguna waa ka licaantami karaa, liannahu idaa laacanahaa bikayri qadfin fainamaa yaddaci annaha lam talidhu waqad xakat annaha waladathu. Wain qadafahaa laacanahaa, liannahu idaa laacanahaa, hadduu ka licaantamo bigayri qadfin, hooyadoodu zaaniye ku sheegin, fainamaa yaddaci, wuxuu sheeganaa annaha lam talidhu. Hadduu yidhaahdo aniga waladkaa ma dhalin, hooyadeedana waa zaaniye ma dhahayo, qadaf ma samaynin. Marka hadalkaas waxay ka dhigan tahay hadday ayadii zaaniye ahayn, adigase aada dhalin, in ayada ayna dhalin oo cid kale ay dhashay canugi, saasa hadalkaada uu dhammaanaa baa la leeyahay. Laakiin taas waxaa diideyso waqad xakat annahaa waladatu, hadduu canuga ayada ay dhashay, marka waxaa meesha ka baxaya canugan cid kale inay dhashay. Maxaa tala ah? Wainamaa awjaba allahu licaana bilqadfi falaa yajibu bigayrihi. Marka waxaa la leeyahay haddii aad canugii aad iska anfisay, ayadana ay sheegtay inay dhashay, laba mid un waayo: in canugu lagu heleeshiiyo ayadoo hooyada hadalkeedii la maqlayo, iyo inaad ka licaantantid oo canug iska nafisid. Maxaa yeelay wainamaa awjaba allahu licaana bilqadfi, licaan wuxuu ku imaan karaa naagtii aad qabtay inay tiraa zaaniye waayo, falaa yajibu bigayrihi, wax kale licaankuma waajibaya. Laba zawjayn oo isqabto oo isku inkiray zaaniyata ima ihi unbuu ku imaan karaa licaan. Taa waa mid. Ayb, qaala almusaniyu qad ahbata alxamla haahunaa walam yuhbithu fi lmudalaqa. Xamligii wuxuu leeyahay xamligii mushkilat almusani waxa weeyaan kalaam yaroo muqtadab ah oo meel kale lagu sharxay, iyo wuxuu soo qaadana hal kelima oo aanan laga fahmaynin. Marka xamliga haddii ninkii uu yidhaahdo aniga xamligan malihi, naagtiina ma qadfaani, sidii waladka loo haleeshiiyey iyo xamligana loo haleeshiina hadduusan ka licaantamin. Walam yuhbithu fi lmudalaqa, naagtii la furay ee ninkii ay kala maqnaayeen ama baa-ino noqotay, hadday tiraa xamligan waa igu soo baxayoo markaan isqabnay biyihiisa ka yimiday, Imaamu Shaafici waa diiday buu leeyahay. Taas hadda ma xasuusana masaladaas furuucdeedii in loo laabtay u baahan tahay. Walow qaala lam tazni bihi walaakinahaa gusibat lam yunfac canhu ila bilicaanin, faida iltacana waqacat ilfurqatu. Walow qaala rajulkii aw zawjkii wuxuu uri lam tazni bihi, zawjadaydii ma zinaysanin, walaakinahaa gusibat buu iri, macnaha waa loo galmooday, galmoodashada laakiin zina ma aha, waa la qasbay buu iri, sidaasay uurkan ku qaaday, uurkan aniga malihi buu iri. Marka lam yanfi canhu ilaa bilicaanin, inuu ka licaantamo canugaa ma dhalin ou ka licaantamo mooye, mujarad inuu yidhaahdo ayadana waa toosneed, waa la qasbay, Nin kalaa uurkan iska leh, canugi ugu hari maayo, liannahu ninkan oo hadda aada sheegayso oo hadda oo qasbay ama kufsaday, hal maruu u galmooday, adigana bishii oo dhan baad u galmoonaysa. Marka seed u dhihi kartaa canugan aniga malihi, ninkaanaa iskale? Maya, licaan inaad la timaado, haddii kale aad sidiisa ku aqbashid waay. Walaakinaha gusibat lam yunfac canhu ila bilicaanin, faida iltacana waqacat ilfurqatu. Waa gariib jiddan haddii uu ka licaantamo. Macnaha waxaa weeyaan waladkan aniga igama keenin waayo, nin kale ka keentay. Marka walow qasbanba ha ahaadee, weligeed waa kala maqnaanayaan, saasuu leeyahay. Ayib, masaladaas taxriir badan ay u baahan tahay. Walow qaala libni mulaacanatin, mid la licaanay, mulaacana iyo mulaacina, naagtii licaantantay wiilkeedii, haddii nin uu ku yidhaahdo lasta bibni fulaan, ninkii ka licaantamay owri nin kalaa soo dhex galay, hor wiil yahabow, aabbaha ninkaas ma aha, waa ninkii ka licaantamay, yiri waladka aniga ma dhalin. Uxlifa, waa la dhaariyaa, maa araada qadfa ummihi, inuu hooyadiis inuu qadfay hooyadeed qadafkeeda inuusan ula jeedin, liannahu hooyadii hadday ka licaantantay, marka haddii aad tidhaahdid adiga waladu zinaa baa tahay, hooyadiisaad qadaftay. Hadduu ula jeeda ma ahane wiil yahabow, aabbihii oo adiga aada sheegatay inuu ku dhalay waa iska kaa nafiyey, xikaayatan can wuquuci allicaan hadduu ula jeedo, qadaf hooyadiisu ma aha, liannahu taas wax dhacay buu ka hadlaa. Aabbaha oo inuu ku ahaada aabba uu ku diiday hadduu ula jeedo, qadaf hooye ma aha. Laakiin lasta bibni fulaan ma tiido, hooyadaa zina kuugu keentay hadduu u jeedo, waxa waaye waa qadaf. Hadduu ula jeedo nin fulaan aabba kuguma aha ee hooyadaabaa zina kugu keentay, markaa waa laxada. Wain araada qadfa ummii xadadnaahu, saas waay. Walow qaala bacda dalika, walow qaala dalika bacda an yuqira biladii nafaahu, ninkii iska diiday, nin baa wuxuu yiri waladkan aniga ma dhalin, waa ka licaantamay. Kadib uu soo noqday, uri licaankaygu wax kama jiraan, waladkan anaa dhalay. Ayadoo saas joogtaa ninaa yimid yiri war waladii habow, ninkaas kuma dhalin. Markuu saas yiri, xudda, waa la xadayaa, in kaanat ummuhu xuratan hadday tahay, in talabat ilxadda watacziiru baa ku waajibaya in kaanat nasraaniyatan aw amatan. Maxaa yeelay markuu leeyahay lasta bibni fulaan, waa maruu aabbihii soo noqdow qiro anaa dhalay uu yidhi. Nin la yidhi anaa dhalay kadib ina tiraahda adiga ninkaas kuma dhalin, taa macnaheeda qadaf cad waay. Laakiin intii uusan soo noqonin haddii aad tiraahda ninkaas kuma dhalin, bimacnaa waa ku diiday, ay suurageli tartaa, marka xad laguguma qaaday. Qaala almusaniyu qultu ana qad qaala fi rajuli yaquulu libnihi, nin baa wiilkiisa wuxuu ku yidhi lasta bibnii, ma tihid. Hadduu yidhaahdo inahu laysa biqaadifin liummihi, hooyadiis ma qadfin xataa yus'ala, liannahu yumkinu, waxaa suuragal eh an yacziyahu, inuu ku abtiriyo ilaa xalaalin, wa hada biqowlihi ashbah. An yacziyahu bimacnaa an yansibahu ilaa xalaal. Macnaha waxa weeyaan ninkan aniga ma dhalin markuu yidhaahdo, kama laasimayso hooyadiis waa zaaniyu, zinay ka keentay. Liannahu markii loo laabto maxaad ula jeedaa la yidhahdo, waxaa dhici karta inuu yidhaahdo ninkaa ninka iga horeeyaa ka dhalay, inuu yidhahdo dhici karto, yansibahu ilaa xalaal. Tii hore uu soo sheegay waa Imaamu Shaafici, tii hadda aan soo sheegay ku celiyey. Qaala Shaafici: waidaa nafaynaahu canhu waladahu bilicaani uma jaa'at bacdahu biwaladin liaqala Min sittati ashhurin aw akthar maa yalzamu bihi nasabu waladihi lmabtuuta fahuwa waladuhu ila an yanfiyahu bilicaanin. Waidaa nafaynaahu canhu waladahu, haddaan ka nafina bilicaani walad ay naagtii u dhashay, wuri canugaa ma dhalin, waxaa la yidhi qadaf waaye, wuxuu uri waa ka licaantama, waa licaantamay, waladkii waa ka anfisamay. Uma jaaat bacdahu biwaladin bay la timiday liaqala min sittati ashhurin bay kula timiday, fahuwa waladuhu weeyaan ilaa an yanfiyahu bilicaanin, liannahu markii 6 bilood wax ka yar gudaheeda ay ku dhasho waxay daliil u tahay inuu canugii horo uu raacsan yahay. Marka kanna adaa ka dhashaa laleeyahay, sidii kii hore aad ugu licaantantay ugu licaantam, haddii kale waa lagu haleeshiinaya. Taa waa garanay. Aw akthar maa yalzamuhu bihi nasabu lwaladi lmabtuuta, ama 6 bilood wax ka badan ou ku sugnaan karo naag oo talaaqeeda la goy waladkeeda, naag la furay hadday uur ay keento ooy tiraahdo uurkan ninkii hore iga furay, waqti bay leedahay. Waxaa la leeyahay haddii maalinkay kala tageen iyo maalinkay dhashay muddadaas ay u dhaxayso, ugu badnaan ninkii horaa iska leh. Haddii muddadaas iyo wax ka badan ay tahay, fuqahada waa isku khilaafsiyin, 4 sanawaat, 6 sana wa nisf wa muddadaas iyo wax ka badan hadday tahayna waa walad oo zino waaye, asagii hore ma laha. Marka muddada ay ku dhashay naag oo mabtuuto oo dalaaqeeda la gooy oo la aqbali karo inuu ninkii hore loo tiiriyo loo aqbali karo, hadday walad labaad ka dhasho aabbihii licaantamaa lala xiriirinaya, ilaa inuu yidhaahdo kanna ma dhalin, kii horena ma dhalin, labadii licaanan ka jira. Saas hadduu yidhaahdo waa laga aqbalaya. Ayib, taasna waa fahmay. Qaala waidaa waladat waladayni fii batnin faaqara biaxadihima wanafa alaakhara fahumaa ibnaahu laa yakunu xamlu waaxidi biwaladayni ila min waaxidin. Wain waladat waladayni hadday dhasha fii batnin, hal uur, hal xamli ay laba walad ku dhashay, fa aqara biaxadihimaa midkooda uu yiri midkaan anaa dhalay, wanafa alaakhara ou iska diiday, fahumaa ibnaahu, labadaba asaa dhalay. Maxaa yeelay laa yakuunu xamlun waa ma noqon karo hal uur oo biwaladayni lagu dhalay ilaa min waaxidin, ilaa min zawjin waaxid. Hal towam laba calool iskula gashay inuu yidhaha kanaan dhalay kana man dhalin ma laga yeelayo, liannahu hal qofaa isla wada dhalay. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaha kan anaa dhalay waa ii egyahay, kanna waa si kalou yahay, aniga ma dhalin, asiga caqli ahaanu u kacay. Markaasaa layidhi ilma isku hal calool ah laba aabba kalama yeeshan karaan. Marka tidii kan aad u aqbashay yalzamu min qabuulika lihada ilxaaquka bithaaniya laleeyahy, waa dhammaatay. Ayb, wain kaana nafyuhu biqadfin liummihi facalayhi laha alxaddu. Wain kaana nafyuhu markuu lahay canugan labaad ma dhalin, biqadfin hadduu ku nafiyo liummihi ou qadfay, facalayhi cala zawji laha lilmar'ati alxaddu. Hadduu yidhaha labadan mataanada ah midkaan anaa dhalay, midkaan ma dhalin ay ahayd markii hore, markaasuu ui midkaan ma dhalinoo hooyadii zinay ku keentay buu iri. Marka ma dhalin keli kuma kaaftoona, qadafuu kusii daray. Qadaf markuu ku daray hooyadii waxaa la leeyahay waxay ku leedahay xadulqadfi, ima inuu licaantama maahine. Walow maata axaduhumaa uma iltacana nufiya canhu alxayu walmayitu. Walow maata axaduhumaa, labadii mataanaha midkoodaa dhintay, uma iltacana waa ka licaantamay, nufiya canhu alxayu walmayitu, canugaa dhintay haddii uu ka licaantamo, licaanka yasluxu lilnafyi can alxay.
Can ilmeyiti. Marka tacriid limadhabi Abi Xaniifa wuxuu leeyahay haddii uu canugii intaan laga licaantamin canugii layska nafilaya, hadduu dhinto asoo aabba loo yahay uu dhintay, aabbanimada lagama qaadi kara uu Abu Xaniifa qabaa. Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahay haddii laga licaantamo waxa waaye labadiiba waa isla nafina, kii noolaa iyo kii dhintaba licaanka waa lagu anfi karaa, laannu ninka hadduu dhinta axkaamuu yeesho karaa, soo maaha? Waa imaan doontaa masaladaas. Walow nafaa waladahaa billicaani huma waladat aakhara bacdahu biyowmin faaqara bihi lazimaahu jamiica liannahu xamlu waaxidu waxudda laha in kaana qadafaha. Walow nafaa waladahaa bilicaani, walad bay naagnin u lahayd, wuxuu iri waladkan aniga ma dhalin, ayadaa zina ku keentay, waana ka licaantamay. Uma waladat aakhara bacdahu, kii laga licaantamay maanta dhashay mid kalaa ku daba xigsaday, laakiin hal maalinaa u dhexaysay, waa suuragal. Fa aqara bihi, zawjkii waa qiray, wuxuu iri kii shalay waa ka licaantamay, ani ma dhalin, kan maanta la dhalaan aniga dhalay buu yiri. Saas markuu yidhi lazimaahu jamiican, labadoodii waa ku laazimayaan, liannahu xamlun waaxid, hal uur laba nin kalama yeesho karaan. Waxudda lahaa naagtiyaa, waxudda zawju laha lilmar'ati in kaana qadafaha. Markuu yidhi kaan oo maanta dhashay anaa aabba, kii shalayna aniga ma dhanno, zaaniyey aheeday ku keenta, hadduu qadfo saas yidhaahdo waa. Walow lam yanfihi wuqifa, fain nafaahu wa qaala iltacaanii alwalu yakfiinii licaani ama ilticaani, labadaba waa dhici karta. Walow lam yanfihi, midkii labaadoo oo hal midkii hore waa ka licaantamay, shalay licaankii dhalay, maanta haddana canug kala dhaldhalay. Markii maanta canug la dhalo wuqifo, waa la istaajiyaa. Haye, maxaa kuu tala ah? Fain nafaahu, hadduu diido owraa kanna ma dhalin, sidin shalay kii aan u dhalin kanna ma dhalin uu yiri. Wa qaala, marka wuxuu yihi ilticaanii licaankaygii alawalu yaa yakfiinii, labadaba kiyaa iiga filan, liannahu xamlun waaxidun waaye. Lam yakun dalika lahu, midkaas ma la suuro gelinayo, xataa yaltacina min alaakhari. Waxaa leey shalay walad joogaad ka licaantantay, mid kalaa maanta yimid, midkaan ama aqbal ama ka licaantan. Haddaad aqbashid waa lagu xadaa, adaana dhashay. Haddaad aqbali waysid hooyadeed aada qadaftay. Haddaad ka licaantidid labadoodii waa kaa nafsi maayo, laakiin licaankii horaa iiga filan. Ninkaa maba jooginba shalay markaad licaantamaysa, fii caalami dunya maba jooginba, oo fii batni ummihi buu ahaa. Ayib, waqaala bacdu nnaasi low maata axaduhumaa qabla licaani laacana walazimahu lwaladaani wahumaa cindana wacindahu xamlu waaxid, fakayfa yulaacinu wayalzamuhu lwaladaani? Qaala min qibali anahu wariha almayita. Qulta lahu waman zacama anahu yarihuhu? Abu Xaniifa madhabkiisii. Wa qaala bacdu nnaasi ee Abu Xaniifa low maata axaduhumaa, labadii mataanad ahay midkoodaa dhintay, qabla licaani ou dhintay, laacana walazimahu lwaladaani. Laacana marka leeya can ilxayi, walazimahu lwaladaani buuri, midka xayiga ah you ka licaantamaa, midkii meyidka ahay asoo aabbay loo yahay you dhintay, licaan marka maba bedeli kara xaalkiisuu leey, liannahu maata wahuwa ibnu lihada alinsaan. Hadduu meyidka u sugnaada kii xayigahayna la xugumou noqonaa, lazimaahu. Abuu Xaniifa saas qabo. Markaasuu Shaafici wuxuu iri wahumaa labadoodii cindanaa wa cindahu, cinda Abi Xaniifa, xamlun waaxid, labadanta waa xamligay ka wada yimideen. Markaasuu iri midka dhinta lagama nafyi karo, midka noolaa layska nafyi karaa, waana isku xamli. Markaasaa la yidhi fakayfa yulaacinu wayalzamuhu lwaladaani?
Waxaa weeyaan, say u dhici kartaa ninkii in laba loo kulmay in la yidhah ka licaantan? Licaankii waxaa loogu talagalay ilmaha isaga anfiyo, ilmihiina waa kugu laazimaya, licaankana la imaw. Kayfa yujmac lahu diddaani? Say ku dhici kartaa baa la weydiiyey. Markaasuu qaala Abu Xaniifa: min qibali annahu waritha almayita, ninkan oo zawjka ah labadii tawam midkoodii dhintay aabbahaana dhaxlay buu leeyahay. Kow, marka taasuu xujo ka dhigtay, maadaama midkii meyidka ahay aabbahan ka licaantamay ou aabba u yahay ou dhaxlay, kii xayi ahayna waa la xugumo, liannahu min xamli waaxid, labada saasay ugu laazimeen. Markaasaa waxaa la yidhi: qultu lahu waman zacama annahu yariu aslan? Waxaa weeyaan waxaad asalka ku dhistay oo ah ninka waladka oo laga licaantamoo dhintay aabbihiis oo ka licaantamaa dhaxlayaa ku yiri. Horta maba isku waafaqsaninba, liannahu mar haddii laga licaantamo laa laysa baynahumaa, bayna azawji almulaacin wa bayna waladihi, wax dhaxalkan dhexeeya male, liannahu sidii xadiidka noogu soo hormartay annahu yunsabu liummihi, hooyadiisaa wada qaadanaysa dhaxalkiisa. Sidaas weeyaan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.